Macnaa waan la hadlay dhowr jeer oo waxaan ku nidhi, wareedhe Xasan Sheekhow, Somaliland iskaga hadh, waad nooshahay. Haddaad faraha kala bixi weydo, 30-ka sannadood ee soo socda khasaarahaad ka dhaxashaan waad ka qoomamayn doontaa. Iminku Xasan Sheekh dacawo cirkuunkuday noqday. Dhan walba markuu daba rooray uu deetana timuu ku baxeen uu daba rooray, dacawo cirkuunkudana iminku keenada soo dhigtay oo layliguba geediga hore ayuu labalegdoodaa, oo mar haddii loo hayaan loo laba leexay dabadeed iminku leexday. Ha isugu keenkeena wakaayo waxaanu kun jeer intaad ku marantay lug hayaad ka sheekaynayso dabadaadana deetana qariibi doonta halkan wataa guriga daadku kuugu soo galay. Markaa Soomaaliya wax la yidhaahdood ku gorgortotood ka sheekaysana ma hayso, shaqada kuma dad ahaana uma jirtaan, dal ahaana uma jirtaan, dad ahaan uma jirtaanoo badhna Kenya ku hoos jira u galay. Dekada Kismaayo, airportka labadaba Kenya haysata. Kolka laga soo dhaqaaqa Al-Shabaab baad soo gelaysaa, kolka lasoo dhaafo Ethiopia baad Xabashada soo gelaysaa, xaggan kale marka loo jeesa waxaad u gelaysaa Turki, xaggan kale meel aan deetana kuu nooli ma jirto. Dad ahaan iyo dal ahaan midnaba uma jirtaan. Xasan Sheekhna dushiinu dalkii iyo dadkiiba ku baabiyo ku xalaashay. Waxa iyaguna la yaabiteen leh nimanka maanta dalka noocaasa doorasho ka doonaya, siyaasiyiinta, siyaasiga Hawiye gebigiisu waa hunguri iyo dhaqaale wuxuu doonaya. Maaha meeshii laga doonaya idinkoo dhex taagan dalka gebigiisa waa wareegi saa doorashaha la qabtad hays. Markaad soo baxdo maxaad xukumaysa? Halkaad xukumaysa haddaad sharaf iyo maamuus Xasan Sheekh ka sokaysaan oo dhaantaan, halkaad xukumaysaa? Soo ka dushaada ku wareejiyey halkee nool? Kenya bar haysata, bar Al-Shabaab baa haysata, bar Ethiopia haysata, bar waxa lagu wareejiyey Turki, Shiina, bar Shiina joog. Talyaanigana waa loogu yeedho, isagu ma idi diiday. Bar Masar baa loogu gacan hadiyo loogu yeedho lagu wareejiyey. Halkaad xukumaysaan? Siyaasiyiinta Hawiye maanta Xamar ka buuxow, intaba indhihii noo shano intiiba wareejiyey oo dal iyo bad iyo beriba ujo badina lagu wareejiyo, badina aan idin Turkiga lagu wareejiyey. 10-ka sannadood waa beena saasuu ku qaatay. Halkeed xukumaysaan haddaan dhaqaalo dool ahayn? Gebigina gurigeeda ka wada hadlin oo niman cirib la aatiin oo dadnimo la aatiin, halkeed xukumaysaan? Mee dalkii? Dadku mee? Dalku mee? Markaad soo baxda halkeed maxaad xukumaysaa? Xasan Sheekh wuxuu imika keenay, wuxuu soo wadaba awalba kolka hore baynu ogano dal meesha kuma haysan, xadna meesha kuma haysan, albaabka hoose ka soo xidhiyo, daaqadu intaa kala soo jeedo, isaga fiid ku hoyda. Kisma dekada airportka iyo gurigu ka baxay Villa Soomaaliya dhexdiisa, halkaasaa loo joogsaday. Dhaari dhow qarax halkaas ka dhacay oo loo joogsaday. Idinkaa la doonaya, maadaama maamul yaa sheegay dowlad federaal aad sheeganaysana, adigaa la doonaya inaad mas-uuliyadda ilaa xarana inaad qaato. Ninka la ilaalinayana waa adiga, waana dalkaagii iyo gurigaagii weeyarka lagugu ilaalinaya ee ajaanib kugu ilaalinaya. Adaana loo baahnaa intaba ilaa dal Turkiga iyo airportka iyo dekada iyo xaranaya inta mas-uuliyaddeeda inaad qaato waa adiga. Labada dhexdooda ka lagu qarxinaya ee baaskoolada ku kala tegaya ee haddana Somaliland haya noocaas oo nimankii ilaa aqoonyahankiina iyo kuwiina dibadda fadhaacay dhaqaadeen waxaynu waxa taagantiin 35 sannadood bay Somaliland aqoonsi dabar hor 35-ka sannadood ba soo waxba noqon la soo naga anagu waxa ilaa idinku waa faraqa haysto bur xaarna la daba meersanaya soo naga waxa 35 sannadood soo idinka waxba noqon la. Maxaa haysaan? Laba arrimood oo keliya inbaa jirtaa ayaa meesha ku haysaan. Kow, mid waa midoo waa juwanka xaaraanta gacantiina soo galay ee lagu dawarsaday ee deetana dowlad ku sheega, deetana dowladda federaalka juwanka de waxa weeyaan oo aqoonsiga ka sheegaysaan ee maanta deetana ahayn boorsada wuxuu ku jiraa waxa xambaarsan Xasan Sheekh, dowlad kale ma jirto. Kolba ninkii deetana Villa Soomaaliya fadhiistay ku dawarsado, kaasaa ku maxaafsada. Kolka doorashada la qabtana kuwa boorsadii ku jira haddana loo saara waxa xambaarta ninka meesha soo galay oo ooman, kaasaa ku dhaqaaqa, haddana dawarsi kula dhaqaaqa. Juwankaas waa kow. Iyo kelmadda odhanaysa Soomaaliya, midnimada Soomaaliya ha la ilaaliyo. Caalamka waxaan sheegay midnimada Soomaaliya waa labadaa, waa midnimada Soomaaliya ha la ilaaliyo taad haysaan. Wax kaloo meesha ku jira ma jiro, waa labadaa kelmad. Waa kelmadda taasoo aad ku ballantay ood ogtiin wax ka dambeeya inaanu jirood ku tasbiixsataan oo gelinka hore haddaydaan odhan midnimada Soomaaliya wax kaloo caalamka lagula hadlaa ma jiro, dowladi ma jirto, nidaam kale ma jiro, laakiin markaa kaadhi oo ku tasbiixsanaysa gelinka hore haddaydaan odhan ka dambaad tidhaahdaan midhkaasuma haysaan oo keliya. Caalamka waxaan u sheegaynaa midnimada Soomaaliya ha la ilaaliyo, midnimada Soomaaliya ha la ilaaliyo. Dadkana midnimada waa markaa meesha ku haysan iyo bahalka xun la xambaarsan yahay, labadaa mid weeyaan. Xasan Sheekh imika wuxuu yidhi deetana uu ka sii darayba Abiy Axmed waa tani kolka hore isla garayno, wuxuu ku odhanayaa deetana anaa xukumay, adigu tago, deetana meesha tago. Arrinta Xasan Sheekh ka soo yadhay waa sumadii Farmaajo weeyaan, isaga kama soo goyn arrintaas. Nimanba xidhka jiirsinaya iyo fadeexadda, isaguna qalbiguna uu madoobaado. 8 sannadood ayaad ummad sheekh iyo shariif la waxaad leedahay aan haysan, caydh baad ku ahayd halkan, waad iga dhex joogay. Ma Soomaaliya ka tirsanayd? Soo diga arkayay maahan ku dagaalanay maaha wax iyaga inaan ku dagaalamano na dhacsan. Ma Soomaaliya ka tirsanayd? Arrintaasi ka soo baxday Xasan Sheekh Maraykankow waxaan ku siiyey deetana Berberaan ku siiyey, anaa ku siiyey degta Waa arrintii Farmaajo weeyaan uu Abiy Axmed ku yidhi markuu meesha iman kari waayey: "Adugu waxaad yeelaysaa dee madaxweynihii federaalkaan ahay, adna waa isla weynta Xasan Sheekh. Halka macna caalamka aad ka joogtay halka adigu isla joogtaana kala laba ah. Halkan adigu ismoodsa kama joogtid caalamka." Farmaajona wuxuu ku yidhi markuu iman kari waaye Abiy Axmedow: "Waan kuu saxeexaya, waxaad ku tidhaahdaayo keliya madaxweynihii sharciga haddaatana dowladda federaalka ay saxeexayoo Saylac dago, hadday dee kaa hor yimaadaan la dagaalan." Farmaajo arrintaa keenay, waa tii ayay maanta ka fursan weyday. Arrintan waa sumadii Farmaajo, iyagiiba Fahad Yaasiin iyo Farmaajo kaa dambeeyo ku dhawaaq wili kelmadanood ku dhawaaqday. Iyagaa waa toodii weeye, waa sumadii iyagaa kaa dhawaajay, ceebtana iyagaa ku geliyey. Laakiin waxaad ku roon tahay ma khajilayso, ma ceeboobso, qalbigii baa ku madoobaado. 8 sannadood ayaad munaafaqad iyo dhibaato iyo hadime ka shaqaynaysa ummad sheekh iyo shariif waxaad leedahay aan haysan ayaad ku haysay dhibaato iyo hadimo. Qalbigii baa dam ku yidhi. 8 sannadood baad ku dhamaysatay, 8da sannadood ku dhamaysatay dhanna waad ka shaqaysataa un, waxaad ku maratay Somaliland, taasuu qalbigu kugu madoobaaday, iyagaa kaa hadashiiyey. Laakiin ma ceeboobaysid, falcelinta ka soo baxday kuma damqaysa adiga, waayo qalbi baan kuu noolayn. Iminka bilmo taloo kale waxaad ku tiri waxaad soo degtaa Maraykanka, Berberaan ku siiyey. Ujeeddadaada daba taalla maxay tahay? Ilaa Berbere markaad siisay Villa Soomaaliya joogtaa, Berberana Maraykankaa siiso, waa dowladda balaakata inaad xishoonin khajilayn, waa dowladda Xalane kugu jirta, adiga ku ilaalinaysa, kaaga waroon ayaanad fahansanayn ee halkana joogta ayaanad fahansanayn. Arkado waa tii taadu tilmaamaysa arrinta inta leeg, waana dowladada iyagu wax isku falayo saada maaha. Markaad imika tidhaahdo Maraykan, markaad tiri waxaan ku siiyey Donald Trump, waxaan ku siiyey, waxaad tagtaa Berbere oo deetana halka qaado, miyaanu doonayn inaad u timaado? Miyaanay doonayn inaad loo mitiriyo oo meel la fadhiisiiyo oo loo mitiriyo, wax lagula hadlo, dee heshiis laga galo, meel la fadhiisiyo, loo taagno, goobjoog laga hadlo? Miyaanay doonayn? Maado xilkaa iska joog baad odhanaysaa, deetana deg, deetana airportka, deetana Uganda ku siiyey qaado. Miyaad isla yaabin mise wax kaa noqdeen? Mise waxay kula tahay isla weynidaada waxaan ahay sidii Farmaajo uu yidhi Abiy Axmed dee kula dagaalan haddii kuu diidaan? Ma caqligu ma wuxuu ku sii waxa soo fadhiisay nidaamkaagi, ma wuxuu soo fadhiisay fikirkaagi, wuxuu soo fadhiisay garaadkaagii? Dowladdii federaalka aniga madaxweyne federaalkaan ahay, waxa weeye Puntland anaa xukuma, Jubbaland anaa xukuma, Somaliland anaa xukume. Waxa weeyaan dee maadaama anigu madaxweynihii dadkana dowladda federaalkaan ahay, waraaqda kuu saxeexa waa sharciga, waraaqda kuu saxeexa adigu deg kuugu iman maayo, dego. Dee waxa weeye waraaqda dee waxa ii saxeexa madaxweyne dadkana federaalka yidhi ku dheh, oo dee hadday kuu diidaan la dagaalan. Masaasay kula ayay kula xaggaa soo fadhiisata iyo Berberaanku siiyey. Waxa arrinkaaga wuxuu la mid yahay, waxaa la yidhi beri buu nin reer magaali intuu magaalada ka tegey miyiga tegey, geelna geel jiri la joogo, halkan beer dhigaalaynayo, dee caana geel dhanaho orodkana dee ninkan reer magaalkaa ka dheeriyo jaad iyo sigaartoona aan cunin, oo halkan kusoo fadhiyo qaawan oo bilaa dhara bilaa go'a ayuu gooshaalis la dhex taagay iyo bakooras la dhex taagay geel. Kulaasuu geel ayaa la jooga ka dhex yidhi. Kolkaasuu yidhi aniga halkan ka yidhi geedka hoostiisa oo iska warrama oo Ilaahay mahadiyo qola baa doonta geel waa qolamooda siduu hayuu ninkana ujeedu leeyahay geel jiraha qaawanee bilaa go igu kusoo socdo, ninkan go'an shaalka uu doonaya inuu kala ordiyo degta u saaran siduu ugu sheegayo intuu kusoo dhawaada go'ii kala dhufta suu duuda taw la yidhi. Ninkii reer magaalkaabaa ka daba orday. Markuu arkay marba mar ka dambaysa inuu kasii go'ayo, nin la gaadhaya aanu ahayn, isaguna uu xiiqay, wuxuu waar iska joogso, aabbahay baan u bixiyey, aabbahay baan u bixiyey, iska joogso, iska qaado. Dee markaa Berbera aabbahay baan u bixiyey, arrinkaagu ma noocaas u noqonaya? Markaad waxba ka qaban kari weyday, ma waxay kula soo joogsatay Maraykanoo qaado oo deetana waxaad ku tiraa Xasan Sheekh bay siiyey dhih, halkaas kula soo gashay arrinkaa. Ninkaasi waa dacwo eer ku onkoday inaad noqonaysa waan garanayo, laakiin waxaad ku roon tahay ma ceeboobaysid, ma ceeboobaysid. Munaafaqad baad ka shaqaysay, lugooyaad ka shaqaysay, xasad baad ka shaqaysay, 8 sannadood baad ku marayd. Macna waxa weeyaan waa kii gabayga Qaasin ku jirtay af Talyaani NFD hadda aqdaan lahaa adhaxda jiilaala af Talyaani inankii bartaa ayatiin male. Macna waxbarashadiina iyo aqoontiinuba tii lagu faa'iidayey maaha. Af Talyaani inankii bartaa ayatiin male bahayd, waa tii oo kale maaha. Aqoontaa tii lagu faa'iidayey maaha, waayo waxay ka xoog roon nacasnimada garab taalla iyo xasadka iyo munaafaqada ku dherarsan ee aad u dhalatay baa taasaa ka dheer oo taan bay ka dheer tahay. Aqoontaada maadigeed baratay waxaa ka dheer macna munaafaqada iyo xasadka iyo xumaanta kale aad u dhalatay baa ayaa ka badan. Waa 8 sannadood ayaad xisaabtami lahday odolada war dadka maxaa deetana canka war maxaa ka soo baydhaya. Marka waxani waa wax maanta deetana karbaashkan iyo kala timukuba iyo Al-Shabaabtani waa waxaa kasbatay, waa karbaash cuquba iyo caaqila kugu socota, waana jeedan xagga Ilaahay samada lagala dhacayo. Markaa ka laabto, dib isku noqdo, weliba imka waad yar dhowdahay, isdaba qabto, deetana dadka ha lagugu soo waxba lagugu soo gaari maayo, baaqigaa yaru ku wareeji meel mayin. Marka Xasan Sheekhna isagana intaasaan odhan lahaa, waxba meesha kuma haysid. Somalilandna macna Waad sheegteen, adiga iyo Fiqi baa sheegay inaad ka rideen dagaalka Laascaanood. Ujeeddadaad ka doonaysaan Dhulbahanta inayd waxba la doonin, iyagoo mana imka moodaya waxba idaan la doonin, iyagoo maqlayaad sheegteen oo tidhahdeen waanu ku guuray oo markaanu arnay aqoonsi Somaliland soo socda, Maraykanka iyo dhoolatu soo socda oo Berbere laga keeno, ayaanu qoladan kicinoonu adeegsanay. Macna ma dareensan inaad iyaga wax la doonaysiin bay weli iyaguna moodaya. Laascaanood jahaba lahayn, dhannaba ujeedin, ilaa dalku dhan buu ujeedaayey. Boosaasa bari bay ujeedaa, dekad bay afku haysaa, bad halkan Somaliland markay noqoto waxay leedahay Berberay ku jeedaa, deetana halkan bad oon jahaba lahayn oo tuule ah ayay ku andadowsheen ku taagteen. Markaasaa keliya deetana ay ku qufusheen maanta hadda halkaa kaga dhaa waan la dareensannahay. Waayo inaad halkaa maamul goboleed u aqoonsanay haddaa aqoonsan boqontooda ku go'ayso kaba akhlaaq xun kuwan. Cidnaba kuwa ka xishooda maaha, kuwa cid u tudha maaha, kuwa wejile maaha, kuwa abaale maaha kuwan. Puntland baa ka dabaalalaadin iyo Jubbaland waan lala socdaa, tu saddexaad inaydaan kusoo darin, laakiin kuwana iyagana cid laa dhigteen. Waxaa seed yeelaysaa intaaba cuqubada iyo caaqilada aad qaadateen ayaa maanta halkaa soo gaarsiisay oo dhibaatada iyo hadimada iyo garaadada. Maanta lacag bay haystaa garaadada reer Laascaanood ku guuray. Lacagtii bay maanta wax ka furfuray doonayaan. Waxay sii haddaad nabad qaadataanna kuwan ay doodha khasaarahaadna gelisa waa maxay? Ummaddii meesha ay ku halaagteen baa lidi weydiin iyo dhibaatadii ku lacagtiina waa haystaanoo haddaad Garoowe garaadadii haddaad ka dhisataan, gurya fooqya ka dhisataanna waa laydinku dilo, waa laydi shiidi doonaa. Haddaad Nairobi ka dhisataan, haddaad ka dhigataan, lacagtii meel ay meel ay ku cunaan laayiin wax lex ka furfura dagaalkii lacag waa haystaan, laakiin see loo cunaya? Midda labaadna garaadadii maanta noloshoodii waxay ku jirtaa inuu dagaalku iska socdona nabad iyaga daniba uguma jirto. Waa lala xisaabtamaya. Dhibaato iyo khasaaray geysteen, khasaaray geysteen, way dareensan yihin, way dareensan yihin. Kuwan kale masaakiintana waynu isxorayn, waa la hor imanaya dad maatiyoha, caruur maasiyoha oo dumar iyo caruur iyo niman dhalinyaro, dadna waa loo imanaya. Waynu isxoraynay oo gumaysi baynu iska kicinay. Gumaysigana hadda Laascaanood baa laga xusuusay, ummadda ma xusuusnaba. Waxaana dhahaa nalama gumaysan. Maxaa u iloobi weydeen haddaan la gumaysan? Kuwii la gumaystay baa ilooba. Cid waliba gumaysigu cadaan iyo madooba soo Maraykanka la gumaystay, cidma soo qaato, waa la kala hortooso. Dadkii dad ka hortoosay unbaa nin walba si ula macaamilay oo dadka ummadda Ilahay baa taa lala qabay. Maxaa idin daba dhigay un gumaysi ilaa berigii ninkii habeen idii hoyday una gumaysanaya baa taagan? Anaga xusuusan baana gumaysi. Maxaa idin daba dhigay? Waxaa la yidhi nin baa beri inan baa xumaatay inan. Dadkii kale marka inantii lagu sheegsheekaystay, inantii la sheegsheegshay, afkaa la iska haysto, waa la iska aamuso, waa la dhaaf. Waxaa ka hadhi weyday un islaan aan inan iyo inan midnaba dhalin unbaa kaba hadhi weydayba. Inan baa xumaatay dun gurta ciddii timaadaba ee xaggee ka timaadaba toona su'aalin ba tahay inaan baa xumaatay. Kolkii dambe la waxaan ku weydiinay, dee adiga waxna kuu xumaan maayaano inaan wax kuu xumeeye malihid, waxna kaa xumaan maayaano inaan lagaa xumeeye malihide, maxaa ku daba dhigay? Dadkii hablaha lahaa iyo nabada lahaa aamuseene, maxaa ku daba dhigay? Dee idinka maxaa idin daba dhigay gumaysigan? Haddaanay laydi gumaysan oon gumaysigu wax jira ahayn oo wax soo marin oon laydi gumaysan, maxaa idin xusuusiyey? Ilaa anagu waanu ilownay iyo ummadda dhan way ilowda, Maraykanka ilooba, cid walba waa soo martay. Maxaa idin xusuusiyey, idin daba dhigay? Gumaysi baanu iska kicnay. Yaa idin gumaysan karaa? Ma innaga isgumaysana?